Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal RTN TV oo si toosa aad uga daawanaysaan stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa qeybo badan oo muhiim ah oo arrimaha bulshada iyo siyaasadaba ku saabsan. Qeybtan waxaan maanta kusoo qaadan doonaa oo ila jooga Cabdicasiis Taar oo ah aasaasaha isbahaysiga oo ka mid ah asaasiyaalkii Isbahaysiga Mideynta iyo Rajo Soo Celinta Ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Rajo. Cabdicasiis waxa uu igala qayb qaadan doonaa barnaamijkan. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay qeybo muhiim oo aan isleeyahay dadka way ku habboon tahay in loo soo bandhigo. Waxaanu kusoo eegi doonaa shirka ka dhici doona London ee lagu wado dowladda Soomaaliya iyo xubno muhiima in lagu casuumo iyo dowlado kale. Haddaba shirkaasi muxuu ku saabsan yahay? Maxaa loola jeedaa? Maxaa lagu soo qaadi doonaa iyo maxaa lagu falanqeyn doonaa? Si gaara waxaan ugu eegi doonaa yaa tegi doona, yaa ka qaybgeli doona, yaanse ka qaybgeli doonin. Maamul goboleedyadu ma wada tegi doonaan? Qaarkood miyaa laga reebi doonaa? Siyaasiyiinta dad noocee ah ayaa ka qaybgeli doona? Waxaan si kale ku eegi doonaa heshiisyada dowladda Soomaaliya ay geli karto, gaar ahaan kuwa hadda la galay iyo kuwii hore loo galay dowladdii hore, oo ay ka mid tahay shirkadaha ay ka mid yihiin Som Oil iyo weliba shirkadda Chiniiska ah ee kalluumaysiga ah. Waxaan ku eegi doonaa xuduudaha heshiisyada dowlad goboleedyadu ay samayn karaan, ay la samayn karaan wadamada kale iyo kuwa dariska ahba. Sidoo kale heshiisyada ay dowladda federaalku laftigeeda xaqa u leedahay inay ka qayb qaadato ay samayso, iyo weliba kontraktiyada amaba heshiisyada ay bixin karto marka loo eego waxa dalku leeyahay iyo goobaha uu dalku leeyahay ee dhulka gudihiisa ah. Waxaan mar kale aan qaybta ugu dambeysa kusoo qaadan doonaa doorashada 2020-ka iyo sida ay ahaan doonto iyo waxa looga fadhiyo dowladdan iyo sida la rabo in loo diyaariyo caalamka sida uga qayb qaadan doono. Cabdicasiis, kusoo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantahay.
Cabdicasiis, Isbahaysiga Mideynta, marka hore aan jeclahay dadka inaan fahansiin Isbahaysiga Mideynta Rajo Soo Celinta Ummadda Soomaaliyeed ee Rajo oo aad adigu ka mid tahay muxuu yahay? Ma siyaasad baa? Ma urur dhaqmeed baa? Maxaa loola jeedaa? Maxaad ku salayseen inuu qabanayo ama?
Isbahaysiga Mideynta iyo Soo Celinta Rajada Ummadda Soomaaliyeed ee Rajo maaha xisbi siyaasi ah, maaha NGO, maaha urur diimeed. Waxa weeye dad Soomaaliya oo wadaniyiina oo aan waddanka dembi ka gelin oo isu kaashaday in wixii karaankooda ay qabtaan sidii Soomaaliya sida maanta ay tahay wax looga bedeli lahaa. Dadkaasi maaha qof iyo labo, waa dad aada u fara badan. Waxay joogaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana mideeyey wadaniyad iyo iyagoo raba inay wanaag ay dadka faraan.
Marka xisbi siyaasad maaha?
Xisbi siyaasiya maaha waqtiga xaadirka ah. Waxyaabahan ka shaqeynana keliya siyaasadda maaha. Arrimaha ay isbahaysiga ay wadaan waxaa ka mid ah umuuro la xiriira baraarujinta dhalinyarada, jeclaysiga in waddanka la jeclaysiiyo, in taariikhda waddanka Soomaaliya la baro, in xog la ururiyo oo la reebo xog dhaba si la xisaabtan uu u yimaado. Iyo tabcan waxaa soo gelaysa umuuraha siyaasiga, maxaa yeele waxyaabo badan siyaasadda haddana waxay noqonaysaa wax faraha kula jirta. Marka siyaasad keliya maaha hawsheennu, waa howlo aada u fara badan. Isbahaysigu wuxuu shaqaynayay sanad iyo bar hadda.
Yaa ka mid a marka isbahaysiga? Yaa ku jira? Yaa waayo dadka ku dhex jira oo ka shaqeeya iyo?
Aniga yaan kula hadlay haddaan ku dhaho isbahaysiga dadka aan ka aqaan ma gaarayaan 30, laakiin waxaan ogahay 24,700 inay kor u dhaaftay. Dadkaasi waxay joogaan meelo kala duwan. Waxaa jira wasaa'ilkan social media lagu wada xiriiraa. Dadkaasi inay jiraan iyo in kale waa ognahay, sababtoo ah howlaa jira loo idmado inay sameeyaan oo xiriir la leh waxaan soo sheegay oo ay fuliyaan. Marka gobolada waddanka o dhan waa ay joogaan. Isbahaysigu ma laha madax. Anigu waxaan ka mid ahaa asaasayaasha, madax kama ihi. Isbahaysigu ma laha xarun. Isbahaysigu waxaan u shaqeynaa sidii SYL ay ahayd oo kale. SYL saddexdii sano ugu horreysay madaxna ma lahayn, xarunna ma lahayn, xisbina ma ahayn. Sidaasoo kale aan nahay. Wax walba waxaan ku wadnaa si iskaa wax u qabso ah. Insha Allahna taa waxay keenaysaa in dadka kalsoonidooda soo adkaato.
Marka Dadka ku jira xisbigan ama doonaya inay ka qayb galaan, ma laysqorayaayo, ma laysdiiwaan gelinayaa, mise qofku waan taageersanaha oo keliya taageeraha laga rabaa, mise waxaa jira hab gooniyo laysku qorayo qofka macluumaadkiisa iyo meeshuu degan yahay la qaadayo, sidaan ku naqaanayaan Marka noocan oo kale la sameynaya.
Maya, waxaa jirta diiwaangelin. Qofka doonaya inuu ka qayb galo Rajo wuxuu tegi karaa website-ka ay Rajo leedahay oo ah www.rajo.so. Markaas wuxuu tegi karaa bogga ay ku qoran tahay isdiiwaangelinta. Boggaas waxaa ku qoran shuruudaha looga baahan yahay iyo waxa uu soo bandhigayo, saa sheegtay, magaciisa iyo da'diisa iyo meeshuu joogo iyo wuxuu Rajo ku biirin karo iyo waxyaabo badan. Marka diiwaangelin saxaa jirta, waa diiwaangelintaasaa lagu socdaa ee ma aha keliya qofka inuu dhaho anuu waxaan ahay Rajo oo inta lagu ekaado. Laakiin dad lacag laga qaado ma jiro, membership ma jiro, anigu lacag ma guranno, waa iskaa wax u qabso, qof walba meeshuu joogo ka shaqeeya.
Way aada umaadsan tahay. Marka halkaa ku dhaafno isbahaysiga Rajo, waxaa jira shir lagu qabanayo London oo dowladda Soomaaliya lagu casuumay oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, dowlado badan lagu casuumay, horeyna shirar badan baa u dhaca. Maxaa ka aaminsan tihiin shirka Rajo ahaan iyo shakhsi ahaanba?
Maalin dhaweyto waxaan adigu 2 maalmood ka hor waxaan ku qabanay halkan magaaladan aan joogno war saxaafadeed aan shan qodob uga hadlaynay arrinta ku saabsan shirka London ka dhici doonana. Wuxuu ahaa qodob ka mid a qodobada. Shirkaasi waa shir muhiima. Waxaa qabanqaabinaysa dowlad aan saaxiib gaaran nahay ee ah UK, wadanka Soomaalidu u taqaan Ingiriiska. Maaha markii ugu horreysay, horaa loo qabtay. Waxaa iskugu yimaadaa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo dad badan oo ajaanib ah oo ama dowlado ama shirkado danaynaya Soomaaliya. Marka waa shir muhiima. Shirkaasi waxaan ka sheegnay wuxuu ahaa waxaa habboon sidii loo tegi jiray waagii hore si ka duwan in loo tago. Waxaan tale u soo jeedinay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aan leenahay markaani diyaargarow fiican ha jiro, bolisiyaashii diyaarsada.
Intaanan gelin cidda ka qayb galaysa, shirarkii hore waxay ku saabsanayeen Soomaaliya in la caawiyo oo la samato bixiyo oo dowladnimadeeda kor loo soo qaado. Dhowr iyo 50 wadan baa kasoo qayb gashay shirkii hore oo Xasan Sheikh u joogay. Kan maxaa looga hadlaya? Muxuu ku saabsan yahay? Maxaa laga ducansanya? Kaa waxaan u garanay inuu ahaa in Soomaaliyana lagu caawiyo, dhaqaale loo raadiyo oo dowladnimadeedana kor loogu soo qaado. Kan muxuu ku saabsan yahay?
Ajendaha ay dowladda qabanqaabinaysa ay soo bandhigtay ilaa hadda intaan ka xasuusto waa saddex qodob. Qodob wuxuu ku saabsan yahay security-ga iyo nabadgelyada iyo waxa la xiriira, oo dabcan la rabo in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada laga caawiyo. Midda labaadna waa arrimaha horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waa umuuraha la xiriira umuuraha insaaniga ah oo humanitarianka ah. Marka saddexdaas weeye saddexda frameka ah oo ay la sheegay in ay hadda uu ajenduhu yahay.
Marka yaa ka qayb gelaya oo loo qaban qabay? Dadka qayb gelaya waa dad nooca ah?
Dowladda qabanqaabisay oo UK iyadaa taqaan cidda ay wada casumi doonto. Anigu ma garan karo dowladaha iyo hay-adaha kale oo ajnabiga ah, laakiin waxaan khuseeya waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa qasaba inay ay goobjoog ahaato oo shirkaasi ay goobjoog ka ahaato dowladda dhexe. Saas si leeg waxaa loogu yeeraya dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Waxaa waaga hore dhici jiray in iyadana dad qaarkood la casumo oo ururo bulsho iyo wixii la halmaalo ah. Marka adigu dadkaasay noqon doonaan haddii aan wax isbeddel uusan ku dhicin dadka loo yeeri doono, saan isleenahay.
Maxaa lagu salaynaya marka dadka? Waxaa dadka qaar ay leeyihiin waxaa lagu soo diri doonaa shakhsiyaad gooniya oo maaragtay bulshada dhexdeeda ka muuqdo, aqoon-yahano ay ku jiraan. Mise arrintaas ma jirto? Maamul goboleedyada oo keliya iyo dowladda oo keliya ayaa ka qayb galay? Maxaa ka ogtaa arrintaas?
Middaa waa qodobkan anagu soo bandhignay oo shirkaasayta naga khuseeyey. Annaga wax kaloo naga khuseeya shirkaa ma jiro. Annaga qodobka naga khuseeyey wuxuu ahaa in sidii waagi hore dhici jirtay oo kale aysan dhicin. Dowladdu dhexe ha timaado, dowlad goboleedyadu ha yimaadaan, laakiin waa inay la socdaan. Taana waxaan u jeedinaynaa, waa waana aan u jeedinayna dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waa inay la socdaan dad Soomaaliya oo aqoon-yahana oo xilkasa oo taariikhda waddanka yaqaan oo saddexda umuuran kuu sheegay hadda fahmi kara oo dowladooda la talin kara oo ah dad expert ah. Dadka noocaas oo kale ah Soomaali kuma yara. Waxay joogaan waddanka gudihiisa, waxay joogaan waddanka dibaddiisa. Soomaaliduna waa istaqaanaa sideeda bannaanba, field walbaba iyo dadka ku jira. Dadka noocaasa kama rabaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay mishahar siiyaan, kama rabaan jecsin. Waa dad raba inay iskaa wax u qabso ku shaqeeyaan oo ay la taliyaan dowladda. Annagu marka midda aan naga khusayso aan ka hadalna waxay ahayd dadka noocaasa waa in la casumaa oo ay dowladda dhexe ay sii kaxaysataa oo sii wadataa.
Dowlad goboleedyadu waa inay dadkaasi ay noqdaan dad wafuudooda ka tirsan.
Marka maxaa ku salaynaysaa in dadkaas la wado? Faa'iidadoodu maxay tahay? Maxaa laga rabaa?
Waa expert, waa la soconnaa oo sir maaha. Capacityga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu aad iyo aad iyo aad buu u yaryahay. Shirarkan oo kale waxa loogu qaban qaabinaya waxaa ka mid ah in capacitygooda la dhiso. Marka inay sii kaxaystaan dad expert ah oo Soomaali ah waxay wasni iyo macno u siyaadinaysaa dowladda dhexe, waxayna guul u noqonaysaa ummadda Soomaaliya. Maxaa yeelay umuuraha qaarkood marka laga hadlayo waa umuuro technical ah. Qof walba, qofka siyaasiga ah maaha umuur u taal. Dad technical ah markay meesha joogaan oo aqoon u leh fieldigaas, dowladdu waa la talinayaan, waxyaabaha khatarta waa ka hor istaagayaan, waxyaabaha ee dalban kartay u sheegayaan.
Oo aqoon u leh wax laga
Taa way sida la sameeya marka shirarka la tagayo. Laakiin waagi hore waxaa dhici jirtay in si habqana lagu tegi jiray oo hanakiciya inteena wada socotay aan israacno, aan shirkaa tagno. Markaana waxaa dhici jirtay inay dadku ay meesha iska fadhiyaan oo wax loo meeriyo oo aysan policy wadan oo wixii la yidhaahda ay qaataan. Khasaaruhuna wuxuu soo gaaraya shacabkeena. Maxaa yeelay shirki waa la qabanqaabiyey, waxaa laga yaabaa waxaa wax ka fiican inay ummadda ay ka heli lahayd meesha. Sababta waxaasoo dhan oo khasaaro u dhacayna ay noqotay diyaargarow inuusan jirin. Anigu marka waxaan leenahay ha la diyaargaroobo oo si fiican malyan rajo ha tagto. Rajo waxaa ku jira number aad u badan oo expert hadday dad ka wadanayaan, anagu ma diidanay, laakiin dad waxaa jira aan rajo ka tirsanayn oo khubaro ah oo fiican oo waddanka gudihiisa jooga iyo dibaddiisa ka faa'iidaysta. Waxa iska teginina meeshaas oo ha noqonin dad photo opportunity u joogo ah. Maxaa yeele waxaa laga hadlaya mustaqbalka ummadda.
Meesha muuqaalo sawirro kusoo galgalaan keliya.
So sawirro iyo muuqaalo looma baahna mar dambe.
Waa gartay. Marka dadkaas ma waxaa qoran kara oo wadan kara dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada, mise dowladda Ingiriiska ayaa keliya dadka tegaya shirka qoraysa oo qaadan kara? Awood ma leeyihiin macnaha Soomaalidu inay wataan dad noocaas?
Aha, waa u leeyihiin awood inay wataan. Anigu labada arrimood waa ka hadalnay. Dowladda Ingiriiska laftirkeeda waa kula talin. Waxaan yidhi laftirkiina waxaa roon dadka aad gooni u casumaysaan inaad iska daysaan dadkana handpicked ku samaynaysaan oo gaarka ah oo aan macno soo siyaadinayn, oo laftirkiina aad dad wax ku oole. Waxaa jira axsaab siyaasi ah, waxaa jira ururo habaysan, waxaa jira dad la yaqaan, waxaa jira dad taariikhda ummadda hayay, waxaa jira siyaasiyiin hore. Maalin dhaweyto waxyaabaha annaga nagu dhaliyay fikirkan oo kale waxaa ka mid ah, waxaa keena waxa weeye, waxaa jira nin aqoon-yahana oo Soomaali ah oo xilkas ah oo lagu yaqaano wadaniyad iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo la yidhahdo Cabdirasaaq Fartaag oo leh shirkad Fartaag Consulting la yidhahdo. Isagaa soo bandhigay arrintan, weliba wuxuu sameeyey liis. Marka fikirka noocaas oo kale anigu waa ka faa'iidaysanaa, Rajo waa la qabnaa. Dowladda Ingiriisku laftirkeeda ha doonato dadka wax ku oolka ah. Dowladdeenanu haa xaq bay u leedahay in ciddii ay u aragto in ay munaasib tahay ay sii kaxaysato. Sidaa wey sida wax ku hagaagaya. Laakiin mid kalaan kugu daraya, sababta ay muhiim u tahay in ay dad aqoon-yahana ama xilkasa ay u tagaan marka haatana maha keliya in dowladda lala taliyo. Waxaa jira waxyaabo qaarkood oo shacabkeenu ay shaki ka qabaan. Shirkan shirar ka horreeyey waxaa jiray in arrimo aan fool xun ay ka dhacday oo ay ka mid tahay in shirkad dunidoo dhan laga yaqaano inay tahay shirkad musuq maasuq ku salaysan oo la yidhahdo Som Oil ay ka faa'iidaystay goob noocaas oo kale ah. Dadkan khubarada markay tagaan waxyaabaha noocaasa ma dhici doonaan. Midda kale, dadka shakigu ku jiro oo aaminsan in dowladda la khiyaamayo ama dowlad goboleedyada la khiyaamayo, hadda dad baa u jooga meesha oo markhaatiya oo goobjoogayaal ah. Marka in saa la sameeyo waxay u fiican tahay dowladda dhexe, waxay u fiican tahay dowladda qabanqaabinaysa UK, waxayna u fiican tahay ummaddeena.
Marka waxaad leedahay dowladda soo iyada dhexdeeda kama heli karto dad noocaas oo kale ah oo wasiiradeeda iyo wasaaradaha ay qusayso oo kale kuma heli karto?
Waa ka
Maxaa qasbaya in dad kale oo banaanka laga keeno oo ku salaynaysaa doodaada?
maya, u fiirso, dowlad kasta oo jirta dunida, nacam, waa jiraan dad fiican oo dowladda u shaqeeya, hadday noqoto dowladda dhexe iyo dowlad goboleedeed, cid inkari kartaa ma jirto. Laakiin foreign expert iska daa dowlad Soomaaliya oo hadda aan weli cagaha ku taagnayn, dowladaha dowladaha waaweyn waa ka haystaan.
Dad ku fiican arrimaha dibadda.
Ani waxaan ogahay dowladaha waaweyn marka ay baxayaan oo ay tagayaan shirka, ay baxayaan, ay u tagayaan arrimo commercial ah, xataa shirkaday ka haystaan. Maha macnaheeda inaysan dowladdaasi wasaaradda ganacsigu aysan lahayn khubaro, laakiin adigu haddaad doonto inaad wax soo faa'iidaysato, waxba lagama tago. Adoo si fiican u habaysan oo u qalabaysan oo u hubaysan waa la dagaal tagaa. Taa way midaan u sheegayna dowladda.
Waaya, waxaad afka ku dhufatay in dowladdii hore federaalka ahayd heshiisyo ay la gashay Som Oil oo lagu soo eedeeyeyna macnaha musuq maasuq iyo waxyaabo badan isdaba marsiiyeen, oo aan ahayn maaragtay shirkad fadhisa oo dad badan aada u dhaliilsanaayeen. Shirkadaha noocaas oo kalea dowladdu ayada soo lagama rabo, soo ayada xaq uma laha inay heshiis la gasho, la seexato?
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, dadkuna ay fahmaan. Nacam, waxaan leenahay dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, cid inkari kartaa ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay hal arrin fahmaan. Waxaa jira wax sharci ah oo hadhow la isku qabsan karo. Dowladda hadda aan leenahay oo aan taageersannahay oo dhexe iyo dowlad goboleedyada aan leenahay ma haystaan full mandate, ma haystaan aqoonsi buuxoo shacabka ah. Sababtuna waxa weeye, weli Soomaaliya kama dhicin doorasho hal qof iyo hal coda. Waa ognahay dowladda dhexe waxaa dooratay tiro ka yar 300 iyo wax 400 ka yar. Saas si leeg dowlad goboleedyadu waxaa dooratay tiro ka yar 60 ilaa iyo 70. Ma xuma, waxay wadaan howl muhiima. Hawshay wadaan waxa weeye inay ammaanka ilaaliyaan, in ay waddankani ay gaarsiiyaan inay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Taasi macnaheedu maaha inay xaq u leeyihiin in kaydka dhaqaale ee waddankan uu leeyahay ay ka tashan karaan. Sharciga uma ogola, akhlaaqda caamka uma ogola. Dowlad Soomaaliyeed oo xora oo ay shacabka qaalibiyadiisa soo doorteen markay Soomaaliya ka dhalato sanadka 2020-ka, dowladdaasi waxay xaq u leedahay iyadoo la tashanaysa shacabkeeda.
Waa hadday dhacdo.
Waa hadday dhacdo.
Hadday dhici weyso waa meesha.
Waa hadday dhacdo. Hadday dhici weyso usoo noqon doonaa. Waa hadday dhacdo. Hadday dhacdo, dowladdaasa waxay u yeelan kartaa sharciyan inay heshiisya gasho. Mid baan rabaa marka inaan arrintaas aan ku daro. Taas macnaheedu maaha dowladda hadda jirta iyo dowlad goboleedyada yaysan marnaba heshiis gelin, maaha macnaheedu sidaa. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay u baahan tahay inay waxyaabo qaarkood ay kula heshiiso shirkado ajnabi ah ama dowlado oo ay dan gaara ka leedahay oo rabta inay danaheeda markaa ay kusii wado. Taa marka waxay leedahay jid loo maro. Jidka loo marayo wuxuu yahay, hadday jiraan arrimo muhiim ah oo ay dowladdaas dhexe ama dowlad goboleedyada ay u baahan yihiin wixii ka horeeya sanadka 2020-ka, waxaa u furan sida tan soo socota. Waa in horta heshiiskaas ay rabaan inay la galaan dowladdaas ama shirkadaas ay horkeenaan baarlamaanka gobolka ka jira ama iyo baarlamaanka dhexe. Sharci yaqaanidii baarlamaanka jooga ayaa ka doodaya oo go-aanka gaaraya. Taa waa qodobka koowaad. Horena looma samayn, ama Som Oil ha noqoto ama waxyaabaha kaloo hadda socda ha noqdaan.
Micnaheeda maamul goboleedku heshiis lama saxiixan karo shirkad kale iyadoo aan baarlamaanka maamul goboleedka soo marsin.
Ma la saxiixan karaan sharciyan. Hadday la saxiixdana shirka
Laakiin maalin walba waxaa maqalnaa Puntland baa heshiis la saxiixatay shirkad hebel, Somaliland baa wadan hebel maaragtay siisay dhul. Arrimahaas ma waxaa leedahay waa sharci darro?
U fiirso, wax alla wixii aan la marsiin sida sharciga ah wax sii socon doona maaha, waa wax waqti xilli gaaban socon doona. Taa waa u imaan doona. Marka midaanan rabaa inaan ku dhammaystiro, waa inay baarlamaanka horgeeyaan, waa in ay shacabka tusaan heshiiskaasi wuxuu yahay oo ummadda u soo bandhigaan, waana inuu heshiiskaas ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay hadda geli karaan uu ku salaysnaadaa muddada ay dowladdaasi jirayso. Macnaheedu waxa weeye, dowladda hadda la doortay muddada u dhiman waa wax 4 sano ama la mid ah. Heshiis intaa ka badan ma geli karaan, heshiis abadi oo iska soconaya ma geli karaan. Sababta aan u leenahay maxay tahay? Haddii madaxweynaha hadda jooga iyo baarlamaanka hadda jooga iyo wasiirada hadda jooga uu xilligooda dhammaado sanadka 2020-ka oo ay galaan heshiis abadi ah inay u hibeeyaan badda Soomaaliyeed shirkad, yaa loo raacan doonaa waxaa hadhow? Yaa lala xisaabtami doonaa haddii wax khalada ka yimaado? Heshiiska geli karaan wuxuu ku salaysan yahay muddada ay dowladdaasi jirto. Laakiin markay Soomaaliya yeelato, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadka 2020-ka iyo wixii ka dambeeya, dowlad Soomaaliyeed oo ku timid hal qof iyo hal cod, dowladdaas waa ka duwan tahay midda hadda jirta. Dowladdaas waxay haystaa aqlabiyadda shacabka, dowladdaas waxay haystaa sharciga adduunka, dowladdaas heshiisyo waa geli kartaa fog fog, waase inay iyadu laftirkeeda heshiisyadaas maslaxad ugu jirtaa shacabka. Waa la horkeenaa baarlamaanka, waa in laga doodaa, waana inuu ahaada wax dan guud ay ku jirto. Marka midda hadda la samaynayo oo heshiisyada ah sharci maaha.
Tusaale, Toddobaadkii hore Puntland heshiis waxay la gashay shirkad shidaalo Dubay laga leeyahay, BB Land waxaas la yidhaahdo. Yaa waxba ma cadda sababta macnaha maamul goboleedkaasi. Marka xaq miyaan u lahayn dowladda dhexe inay arrintaas farigeliso, ay tiraahdo heshiiskaas sax maaha? Teeda kale, Dubayna waa wadan jira, ma ogaan waayeen shuruucda saxda ah federaalnimada marka loo eego inay Dubay laftirkeeda iyadoo og inaysan Puntland awood u lahayn inay saxiixdo, haddana heshiiska uu dhacaya ka hor?
Marka anigu horta tafaasiil badan kama hayo heshiiskaas, laakiin haddaa sida aa u dhigaysa aan u qaato, waxa weeye haddee waxay ku xiran tahay wixii dastuurka ku yaal oo ku saabsan wax la dhaho revenue sharing oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda Puntland. Haddii wax noocaas ay qoran yihiin, nacam, xaq waa u leedahay dowladda dhexe inay ka hadasho oo ay tiraahdo sidee heshiiskaas lagu galo. Taa waa mid. Midda kale, dowladda Puntland haddii ay heshiiskaasi ay gashay ee baarlamaanka hor keentay oo baarlamaanka uu ansixiyey oo saan sheegnay ummadda loo fasiray oo uu ku kooban yahay xilliga madaxweynaha hadda jooga uu jiro, wax dhiba ma leh oo aan dhib waddanka u keenin. Laakiin haddiisan intaas uusan waafaqsanayn, waa sharci darro. Waxaad ii weydiisay shirkadahan wax ma oga miyaa ama dowladuhu ma oga miyaa, soo saa maaha? U fiirso, waxaa waddankeena ka jira waqtigan xaadirka ah, arrintaana waa qodob ka mida qodobadii aan ku xusnay shirka jira ayadan qabanay. Shirkado iyo hay'ado iyo dowlado wax la socda oo og waxaas inay sharci darro tahay, laakiin ay ku jirto ka faa'iidaysta. Shirkadahaas iyo hay'adahaas iyo afraaddaas iyo dowladahaas waxaan rabnaa inaan sheegno in arrimaha noocan oo kale ah hadday maalgashtaan ay ku hungoobi doonaan.
Laakiin dowladda oo dowladaha jira iyakoo og in sharciga uu qaldan yahay inay maamul goboleed heshiis la galaan iyadoon dowladda dhexe ogeyn, soo ma ahan dembi laga galay sharciga caalamiga? Soo kuma aha dowladda? Soo dowladda Soomaaliya soo macnaha kama dacwoon karta?
Keliya maaha dowladda goboleedyada, iyo dowladda dhexe ku dar laftirkeeda. Dowladda dhexe waxay gelaysaa heshiisyo. Waxaa ka mid ah heshiisyada hadda la galay oo kale oo dekada Xamar iyo airportka Xamar shirkada la siiyey. Heshiisyadaas barlamaan lama horkeenin, dad lama tartansiin, shirkado Soomaaliyeed waxaa jira wax qaban kara lama barbar dhigin, wuxuu ku saabsan yahay lama yaqaan, ciddii dalaal ka ahayd lama yaqaano. Marka waa isla hal, yaanan kala saarin dowlad dhexe iyo dowlad goboleedba. Cid alla ciddii heshiis noocaas oo kalaa gashay waqtiga xaadirka ah oo aan barlamaan horkeenin oo aan shacabka u sharaxin, dadkaasi waxay galeen fal dembiyeed, waana sharci darro.
Wadamada shisheeyaan ka hadlaya ayaga laftarkooda.
Wadamada shisheeye laftirkooda lagu qabsan karo. Ogow, cid wax ku dhowraysa ma jirto haddaadan waxaaga dhowran. Xataa wadamada qaarkood waxaa jira lobbying groups oo dowladda laftirkeeda pressure saaraya. Markii la arko in dhinaca kale aan diyaar la ahayn, cid walba kugu tumanaysaa.
Waa garta. Intaanan ka bixin shirkan London iyo dadka tagaaya ama lagu casuumay, waxaa soo bandhigtay in ay habboon tahay in dad khuburo ah ay dowladda Soomaaliya raacaan si heshiisyada iyo waxa laga hadlaya looga turxaan bixiyo. Waxa la casuumay oo aad tagayo waxaa ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaa la sheegay hadda Somaliland inaan lagu casuumay shirka. Arrintaas maxay dhibaato keeni kartaa?
Arrinta ah maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya in aan shirkaa loogu yeerin waxa weeye arrin halis ah, laba sababoodba. Marka ugu horeysa, dadka Somaliland ku nool waa dad Soomaaliya, waxayna xaq u leeyihiin wax alla wixii ay gobollada kale helaan inay helaan. Marka in la qadiyo anagu raalli kama nihin. Marka labaad, markii Somaliland gooni loo saaro oo gooni loo fuquuqo oo la yidhaahdo may shirku ma tegaysaan, dad waxaa dhici kara inay shaki ay gasho ah in la rabo Somaliland in si ka duwan gobollada kale loola dhaqmo. Dadkuna shakigoodu waa badan yahay, indhahooduna waa furan yahay, xasaasiyadna waxay ka qabaan wax alla wixii midnimada Soomaaliya wax yeeli kara. Marka dowladda Ingiriiska waxaan kula talinay qodobkaas isaga ah in ay ka foojignaadaan oo Somaliland shirkaa loogu yeero sidii shirarka hore ay ahaan jirtayba, oo aan gooni loo saarin, si uusan shakigaas u imaan. Taa wey midda aan ka niri Somaliland iyo shirkaas London.
Waaya, waxaan soo laabanaynaa marka, iyadoo ay jirto in Somaliland laga reebay, iyadoo ay jirto in dowladdii aanay weli ogolaanin in dad khuburo ay qaadato, iyadoo heshiisyadaas oo kale oo qaladaadka hore u dhacay oo kale in laga hortago ay wanaagsan tahay, maxaa xal ku jiraa marka? Maxaa la Sidee loo xallin karaa?
Xalku waa saan sheegnay. Ciddii kaloo xal kala haysana waxaa u taal inay soo bandhigto. Anagu xalka intaasaan u aragnay. Xalka waxaan u aragnay, nacam, shirka in la tago, nacam, inay Somaliland ka qayb gasho, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay isdiyaariyaan, inay awoodda ay leeyihiin iyo khubarada ay leeyihiin ay sii kaxaystaan, in waxa ka dhiman ay dadka kale oo Soomaalida ah oo la qaban kara ay sii wataan, inay foojignaadaan, inaysan mar damba dhicin sidii waagii hore oo kale in intii shir la tago loo hoosaasiyo oo miiska hoostiisa lagu saxiixo heshiisyo khatara oo kaydka dhaqaale ee waddankan uu leeyahay oo uusan madaxweyne lahayn, ra'iisul wasaare lahayn, barlamaan lahayn, shacabka hadda jooga iyo kuwa dhalan doona ay leeyihiin, inaanan la saxiixin oo aan la baylihin. Anigu xalka way xalka waxaana wey dadkaasayta aan soo sheegno, khubarada ah ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ah ama dadka taariikhda Soomaaliya yaqaanay ah, waxay noqon doonaan goobjoogayaal, waxay la talin doonaan dowladooda, waxayna arki doonaan wixii meesha ka dhacay.
Waaya, heshiisyada la saxiixa marka laga tago Som Oil, waxaa jira shirkad kaloo Chinese oo iyada xagga kalluumeysiga loo saxiixa. Shirkadaas dad badan waxay sheegaan qaabka heshiiska loogu saxiixa qaab ahaan inay u shaqeyso, habka ay kalluunka u qaadayso ay hab ka duwan oo macluumaad kale oo kaydkii badda hoosteeda ku jira ay si gooniya usii qaadanaya marka laga tago kalluunka keliya iyadoo la saxiixay. Arrintaas sharciyan caalamku muxuu sharciga caalamka ka yahay? Soomaali ahaana dowladdu iyo maamul goboleedyadu sidee bay arrintaas u xallin karaan?
Arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan jeclahay inaa xoogaa yar waqti siiso. Waxaa dhahay arrintaas waxaan rabnaa inaan shacabkeena wax badan uga sheegno. Waxay weydiisay sharci ahaan waa khalad, sababta wax loo soo noqonay hadday tahay hadalkaan sheegnay oo ahayd inaan barlamaan iyo waxba la marsiin. Dhibaatada naga soo gaari karta maxay tahay? Taas way midda loo baahan yahay inay dadku fahmaan. Markii markab kalluumaysi ah, dowladduu raba ha ahaado, warqadda aqoonsiga ay siiso dowladda dhexe oo Muqdisho joogta ama Puntland ama gobol kale ama Somaliland, dadku waa inay fahmaan hal arrina. Markabkaas macnaheedu ma aha meesha laga siiyey warqadda aqoonsiga keliya inuu ku egyahay. Markabkaas wuxuu daba socdaa kalluun, wuxuuna eegaya meel alla meeshuu kalluun joogo. Kan laga siiyey warqadda Muqdisho waxaa laga yaabaa inuu Zaylac iyo Berbero ka kalluumaysto oo xaalufiyo. Saas le kan Puntland laga siiyey waxaa laga yaabaa inuu xaalufiyo Kismaayo. Maraakiibta noocan oo kale ah dowladaha adduunka oo sharciga uu ka jiro waa jiraan inay maraakiib ay siiyaan waraaqo kalluumaysi ah, laakiin waxay siiyaan xilli, waxay saartaan dad goobjoogayaal u ah oo khubara amaha askar ilaalisa, waxay saartaan dad waxa ay kalluumaysanayaan yaqaan. Waxaa jira kooto loo xadido oo ku saabsan kalluunka ay kalluumaysan karaan, waqtigay kalluumaysan karaan iyo nooc ay kalluumaysan karaan. Xataa waa laga miisaamaa. Waxaa jira lacag fiican oo ay dowladdu ka qaadato oo ay ku dhisto dhinacan kalluumaysiga ah si ay uga maaranto mustaqbalka. Waxaa jira shabaag laga mamnuuco, waxaa laga mamnuucaa miinada, waxaa laga mamnuucaa wax alla wax environmentiga baabi'in kara. Annagu waxaas xisaabteeda ma hayno. Masaladu waxa weeye, asalaamu calaykum, calaykum assalaam, warqad qaado, meeshaa doonta aad. Tan waxay keenta marka shirkaddu waxay og tahay in xilli gaaban ay arrintaas socon doonto. Waxay la socdaan dowladdanu laftirkeeda inay dowlad rasmi ahayn, waxay og yihiin dowlad goboleedkanu inaysan dowlad rasmi ahayn. Saa daraaddeed waxay sameeyaan wax la yidhaahdo maximum damage. Inta ay kalluumaysan karaan daqiiqad keliya ma sugayaan, markaasay galayaan. Waxay isticmaalayaan miino, waxay isticmaalayaan shabaag xun, waxay qaadayaan coral reefka uu kalluunka uu galo, waxay qaadayaan dhirta, waxay qaadayaan kalluunka. Xeebaheen oo dhan waxay ka dhigayaan meelo lagu dabaasho oo aan kalluun lahayn. Masalada noocaas oo kale ah maaha markii ugu horreysay ay shirkado noocaas oo kale oo musuq maasuqa ay sameeyeen. Koonfurta Yemen oo ah xeebta Soomaaliya ku aadan kalluun ma leh. Sababta uusan kalluun u lahaynna wax kale maaha, dowladdii markaa ka jirto shuuciga ahayd waxay siisay ruqsad kalluumaysi ah dowlad weyn oo la oran jiray USSR oo Ruush ah. Dowladdaas waxay samaysay xaalufayn laga bilaabo dekedda Xudayda ilaa iyo Mukulla, kalluun ma leh. Hadda ogow, Mukulla waxay ku aadan tahay Boosaaso, Cadanna waxay ku aadan tahay Berbera, Makhana waxay u dhowdahay Jabuuti. Dhinacaana waxaa jira kalluun, dhinacaana ma jira kalluun, sababtoo ah coral reefki Dhirtii, wax walba waa qaadeen. Soomaaliya marka maanta midda ka socoto waa midda. Annagu isbahaysiga Rajo haddaan nahay, caddaynta waa haynaa, muuqaaladii waa haynaa, waxaasna waa lagu xisaabtami doonaa ciddii bixisay ruqsadaas iyo ciddii samaysay. Laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa, yaan loo qaadan arrintaanu inay tahay arrin sahla. Saacaddan halkan aan fadhino, aan wada hadlayno, tiro aan la aqoon oo maraakiiba oo kalluumaysiga waxay ku jiraan xeebaheenna oo idil, waxayna wadaan damage ay adkaan doonto xataa inuu ay kalluunka uu kasoo kabsado uu soo noqdo.
Marka heshiis la siixanayo oo shirkad lala siixanayo oo xagga kheyraadka ah ama deegaansiinta sida saldhigyadoo kale, yay tahay oo xaq u leh inay wax ku ogaadaan ama ansixiyaan?
Hadda qofkii mas-uul ahaayo meeshaas joogay oo madaxweyne ahaa ama dowlad ahayd, hadda iyaga weeye dadka ugu horreeya oo lala soo xiriirayo. Laakiin iyaga keliya inay ku ekaata maaha. Midaan ka hadlayna waa middaa. Waxaa loo baahan yahay inay heshiiska loo soo bandhigo ama heshiiska ay doonayaan inay la galaan qoladaa inay baarlamaanka keenaan. Baarlamaanka hawshiisu ma aha keliya inay gacmaha taagaan oo yidhaahdaan waa ansixinay, ma ansixino, sida hadda ka socota Soomaaliya. Baarlamaanku waa sharci yaqaan. Waxaa loo baahan yahay arrimahaas inay ka doodaan. Dad baa waafaqi doona, dad baa diidi doona, doodaa adkaan doonta, mar mar wax gacmaha gacan saara dhici karta, maxaa dhacay, waa lagu kala ra'yi doonaa, laakiin marka dambe waxaa laisku raaci doonaa waxa danta ugu jiro. Saas si la eg dowladda saxda waxaa lagu yaqaanaa heshiiska noocaas oo kale ah waa baahisaayo, waa shaacisaayo, tafaasiishiisa shacabkay la wadaagtaa, xataa mararka qaarkood waxay ka qaadaa afti. Sidaas wey sida sharcigu uu yahay inay samayso. Laakiin haddii ay qolo ku qaabisho qof madaxa iyo dhowr qof oo la socoto sekretariyaashiisa ah magaalo ka mida magaalooyinka adduunka oo heshiis la gasho oo uu warqad u saxiixo, qofka noocaas oo kale ah wuxuu ka galay Soomaaliya dembi taariikhi ah, dembi taariikhi ah oo ballan Ilaahay ay tahay in lagu xisaabtami doono insha Allah.
Cabdicasiis, aad waa mahadsantahay. Markaa intaa kasoo tago, waxaa tihiin isbahaysiga mideynta iyo rajo soo celinta ayaa laydin yiraahdaa. Doorasha hadda dhacday qaab bay ku timid 4.5 iyo howlo kale oo fara badan, iyadoo markii hore qorshuhu ahaa inuu shacabku ay codeeyaan, ay suurtageli weydeen. Hadda doorashada kale soo socoto siis 2020-ka maxay kula tahay saadaasha? Maxaase looga fadhiyaa dowladdan oo looga baahan yahay inay qabato si loo helo cod qof iyo cod?
Walaal, ma sheegi karno qeybka wuxuu noqon doono, laakiin waxaa keliya noo yaal waxa weeye inaan ka hadallo in khaladkii waagii hore dhacay aan lagu noqon. Annagu waxaan nahay dad muslimiina. Dadka muslimkana waxaa lagu yaqaanaa in khaladkii ay soo mareen ay ka faa'iidaystaan.
Muxuu ahaa qaladkiina?
Waa kuu sheegi doonaa. Xadiid nabiga jira calayhi salaatu wasalaam, aan raba inaan dadka xasuusiyo, laa yalduqu almuslimu ama laa yalduqu almu'minu, laa yalduqu almar'u min juxrin waaxidin maratayn. Qofka muslimka ah ama mu'minka ah hal goda lagama wada qaniino laba goor. Waxa weeye doorashadii hadda dhacday iyo doorashooyinka ka horreeyey oo bilaabatay sanadkii 2000 ilaa iyo hadda waxay iska ahayeen howl loogu talagalay Soomaaliya in la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod, oo ay tahay insha Allah inay dhacdo sanadka 2020-ka. Doorashooyinka noocaas oo kale ah khaladaadkooda haddaan u noqono, barnaamijka o dhan waa qaadanaynaa. Marka khaladaad waa dhaceen keliya aan ku ekaano, laakiin aan ka hadalno waxa soo socda si aan khaladaadkaas aan loogu mashquulin. Waxaa loo baahan yahay in, waana midda aan kusoo jeedina war-saxaafadeedkeena, waxaa loo baahan yahay in diyaargarowga doorashada 2020-ka ah ay maanta bilaabato. Sida runta ah, waxaa loo baahnaa inay bilaabato maalintii madaxweyne Farmaajo la doortay. Sababtaan saa u leenahay waxay tahay, waxaan ognahay doorashadu inaysan sahlahayn, waddan sideen oo kale oo burburay in doorasho lagu qabto inaysan sahlahayn. Dadkeennu ma diiwaan garaysna, dadkeennu ma haystaan warqado aqoonsi ah, dadkeennu waa qabaa'il. Waxaa jira dhul badan oo ay Soomaaliya leedahay oo aan dowlad goboleed iyo dowlad dhexe aan gacanta ugu jirin, oo dad Soomaaliya ku nool yihiin oo xaq u leeyihiin inay voodaan oo ay qof doortaan. Waxaa imaan doona monitoring dad samayn doono oo waxaa jira logistics badan oo dhici doona. Waxaasoo idil maaha wax lagu samayn karo maalin keliya ama bil ama labo ama saddex ama sanad. Waxaan soo jeedinay marka muxuu ahaa? Waxaan soo jeedinay waxay ahayd haddii la rabo, oo yaan la hadlaynaa? Waxaan la hadlaynaa mujtamaca adduunka. Maxaan mujtamaca adduunka ula hadlaynaa? Maxaa yeelay iyagaa daadihinaya geedi socodka Soomaaliyeed oo siyaasadda laga bilaabo sanadka 2000 iyo 2000 ilaa iyo maanta. Yaan kaloo la hadlaynaa? Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Mujtamaca adduunka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaan leenahay iskaashada. Waa inuu abaabulka 2020 inuu dhaco ay hadda bilaabataa, sababtoo ah haddii la bilaabo bisha ugu dambeysa ama sanadka ugu dambeeya oo wax khaldamaan, waqti ma hayno aan wax saxno. Laakiin maanta waxaan haysanaa 4 sano oo aan diyaargaroobi karno oo wixii khalda aan sixi karno, si natiijada ka soo baxday ay u noqoto inaysan dhicin marnaba in wixii ka dambeeya 2020-ka ama ka bilowda 2020-ka aan Soomaaliya aysan ku noqon masaa'ilka aad hadda sheegtay oo ka ahayd 4.5 iyo howlaha noocaas oo kale aan wax macno aan lahayn, oo Soomaaliya ay axzaab ay soo baxaan, qabaa'ilka oo dhan ku jiraan, cidda aqlabiyadda qaadatan ee waddanka maamusha.
Waxaa jira caqabad aada loo eego marka laga hadlayo qof iyo cod. Waxaa ka mid ah amniga oo kale. Dadka codeynaya deegaanada ay joogaan waa inay codkooda ku bixin karaan. Haddii aysan suurto gelin in amnigii la helo oo aan laga saarin meelaha qaarkood, dowladdu ma tegi karto, hay'adaha qaarna ma tegi karaan. Arrintaas ma noqon karto caqabad hor istaagta in la gaaro hadafka 2020-ka in la helo qof iyo cod?
Hadda taa waxaan usoo noqonaynaa mar kale arrinta aan hadda sheegayn. Waxa weeye dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, mujtamaca adduunka oo daadihinaya arrintan, iyagay u taallaa in ay meelaha aad sheegtay oo kale iyo wixii laga yeeli lahaa ay sameeyaan. Waxaa jirta mararka qaarkood marka doorashooyinka la qabanayo oo meelo qaarkood uusan amni buuxa uusan ka jirin, waxaa jira waxyaaba exceptional oo la sameeyo, qaalibiyaddaa la qaataa. Marka hadda waa tii baan usoo noqonaynaa oo ah war hadda hal la bilaabo hawsha hadda, oo arrimaha aad sheegaysa iyo waxaa laga yaabaa obstacles badan oo hadda aan anagu intaa ka sheegin inay jiraan oo soo baxaan. Yaan lala sugin waqti dambe, hadda hala bilaabo. Hadafku waa inuu ahaadaa mid keliya: sanadka 2020-ka iyo wixii ka dambeeya waa inay Soomaaliya ka dhacdaa doorasho hal qof iyo hal coda, si ay cadaalad u dhacdo, sinaana u dhacdo, si dowlad rasmi ah ay Soomaaliya uga dhalato, si markaa looga faa'iidaysto.
Maxaa ula jeedaa dowlad rasmi ah?
Dowlad rasmi ah waxa ah dowladda haysta codka shacabkeeda, taasaa dowlad rasmi ah. Dowlad rasmi ah maaha dowladdii aan codka shacabka haysan ee ku timaada arrin ah aan wuxuun samayno, marxaladan ha laga gudbo. Sanadka 2020-ka ilaa iyo maantay dowladaha Soomaaliya ka curtay dowlado waxay ahaayeen shaqooyin fiican laga mararka qaarkood qabtay, laakiin howsha loo idmada waxay ahayd in dagaalka sokeeye laga baxo, in hawshii ahayd kumeelgaarka laga baxo, inay dowladdu ay dhulka la wareegto, inay gaarsiiso hal qof iyo hal cod.
Macnaha dowlad shacabku ay u codeeyeen oo codkooda ku timid ayaa ah dowladda rasmiga ah.
Taasaa dowlad rasmi ah.
Waa mahadsantahay. Soo gabagabeyneynaa ugu dambeyntii, maadaama ururkaas aad maxaan idhaahdo aad ka mid tahay isbahaysiga mideynta rajo soo celinta ummadda Soomaaliyeed ee Raja aad ka mid tahay, wax badanaa siyaasadda Soomaaliya ka og tahay. Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabayn lahayd shirka London ka dhacay, dadka lagu casuumay oo ay ka maqan tahay Somaliland, iyadoo horey wax looga bartay shirarkii dhacay oo anigu aan goobjoog ka ahaa, Soma Oil kadib lagu saxeexay ay ku timid, iyo heshiisyadan oo kale, maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Waxa keliya aan leeyahay waxa weeye, horta Ilaahay waddankeena ha ka saara abaaraha. Maxaa yeele maanta dhan waxaan ka hadlaynaa siyaasad, laakiin masaladu waxaa jirta muhiim ah oo aan raba dadka inaan u sheego. Arrinta abaaraha ah yaan la sahlan. Waa ognahay xilligan roobabku waa xilli kooban. Dadkuna waxaa moodaa qaarkood in ayba caajiseen oo u qaateen qofka hadduu mar uu wax bixiyey oo kale in ay hawsha intaa ku eg tahay. Marka waxaan faraynaa dadku inay mas'uuliyadda ay isa saareen ay sii wadaan. Taa waa arrin muhiima oo loo diyaar garoobo, dowlad iyo shacabba, inay dhici karto daadgurayn, inay dhici karto biyo dhaamis badan, inay dhici karto howl aada u fog. Maxaa yeelay Ilaahay kama dhigo haddaan xilligan ay dhaafto, hadduu xilligan roobkii uu yaraado ama la waayo, waxaana sugaysaa inuu roobka kala yimaado muddo aada u fog, waana halis. Waqtiga xaadirkaan hadda joogno waxaa lagu qiyaasaa 60% xoolo dhaqatadeen inay xoolahooda seegeen, weliba dad waa dhinteen. Taa marka midda aan rabay inaan sheego way oo ka duwan waxyaabahan caawa dhan maanta o dhan aan ka hadlaynay. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno yaysan u qaadan inay mas'uuliyadda dowladda kaliya saaran tahay ama dowlad goboleed ka saaran tahay. Qof walba mas'uuliyadda waddanka saaran. Annaga haddeertaan dowladdu kama tirsanin, laakiin arrintaani wayna gubaysaa. Marka yaan mas'uuliyadda Aan qolo kale looga tegin ee mas-uuliyadda waa in lais wada saaraa. Isbahaysiga Rajo, midaan uga faa'iidaysana munaasabaddan waxay tahay, annagu waxaan nahay dad halgankaas ku jira. Waxaan u baahannahay duco, waxaan u baahannahay taageero, waxaan u baahannahay talo. Marka cid alla ciddii fikirka noocaas oo kale ah qabta, hana taageeraan, ha ka mid noqdaan isbahaysiga Rajo, hana loo hiliyo Soomaaliya. Ilaah idinkiisna waddankeena waa hagaagi doonaa.
Aad mahadsantahay, Cabdicasiis. Kaasi waxau ahaa Cabdicasiis Takar oo ka mid ah isbahaysiga mideynta iyo soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Rajo. Cabdicasiis waxaan ka wareysanayey qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin shirka lagu wado inuu ka dhaco London oo dowladda Soomaaliya loo qabtay oo ay ka qaybgeli doonaan dowlado kale iyo weliba dowlad goboleedyada hadda jira, inkastoo dowladda Somaliland laga reebaan idhaahdo. Waxaan kaloo ka hadlaynay shirkadaha heshiiska lala galo ee ajnabiga ah iyo kuwa la siiyo saldhigyada iyo meelaha goobaha muhiimka ah, heshiisyadaasi nooca ay noqon karaan iyo sida ay ku ansixin karaan dowladda dhexe marka loo eego iyo marka maamul goboleedka loo eego. Waxaan kaloo ku eegeynay doorashada 2020-ka sida ay noqon doonto iyo waxa looga fadhiyo dowladdan gogol xaarka ay samayn karto marka la gaaro 2020-ka. Intaasoo qaybood ayaan kusoo qaadanay barnaamijka. Intana daawanaysay aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa dhammaan inta nagala qayb gashay barnaamijkan ee xagga farsamada ah. Anigoo Cabdirasaaq Socoto iyo Cabdicasiis Takar labadinaba waxaan kaga tegaynaa intaynu ku kulmayn barnaamijka mid lamid ah sidaa.
Halkani waa RTN.